Gelayaa.
Iyo maxaa la yidhahdaa, wixii kale maxaa ahayd? Joog, waxaa ka arkaysiin screenka, ka arkaysiinba screenka, ka arkaysiin screenka ayaad ka arkaysiin. Markaa Ethiopia dadkii jooga.
Hadda soo caadi maaha. Soo qadkayga Caadi maaha hadda.
No.
Weli.
Qadkaaga wuu xun yahay.
Aniga daatadeydaan daartay dee. Maasha Allah, Haadiya waxay soo dirtay $200. Maasha Allah, shukran.
Maasha Allah, Haadiya. Labadii gabdhood ee lacagta ugu badan soo diray waa Labadu waa gabdho, labadii qof ee lacagta ugu badan soo diray waa gabdhe ahaayeen.
Haadiya, Haadiya Ibrahim, maasha Allah, Allah mubaarak.
Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay khayr idin siiyo.
Haadiya Ibrahim.
Dadka wax soo dirsanaya, wax sadaqaysanaya, Ilaahay khayr ha siiyo. Targetkeenu aad u weyn yahay, walaalahay. Mar kale idinku celinaya, targetkeenu aad u weyn yahay, waa 48 saac, waa 48 saacadood live-ku.
Haadiya Ibrahim,
Targetkeenu waa $150,000.
Weli Darbiga nadiif maaha.
Markaa fadlan. Waxbaa ka qaldaa TikTok.
What the hell, bro? How is it even possible?
TikTok waxaa ka khaldan sababtoo ah lost connection uu leeyahay maxid.
Connectionkayga, it's cool. Aniga daatadaydan isticmaalayaa.
Payeer saaxiib, Payeerkaas ma garanayo wuxuu yahay, laakiinse wadankaa joogta hadaa waddanka ii sheega, ii sheegid application haddaa ii sheegtid way ugu adag tahay inaan garto application, laakiin haddaad waddan ii sheegtid waxaad kusoo diri kartaa kuu sheegaa. Marka fadlan isku day haddaad ii sheegaysid wax inaad ii sheegtid.
Waxa wax soo dirsanaya Gabdhaa u badan, maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaa? Waddankaa joogtay sheeg, waan kuu sheegaysaa wax kusoo diri kartid. Waddan ii sheeg, aada u mahadsantiin, laakiin waddan ii sheega fadlan. Hargeysa lagu dirayaa. Okay, waxaan isku daynaa hal mar inaan imika bedelno oon u bedelno dhanka lambarada. Fadlan dhanka lambarada u bedelanaa hadda. Lambarada inaa aragtiin ma umalaynaa.
Jabuuti xataa soo qorayaa, Jabuuti.
Lambarada inaa aragtiin ma u malaynaa. Hadda waxaan uga jawaabaa horta dadka marka hore soo qoray Ethiopia.
Jabuuti, dadka Jabuuti aada u badan sida.
Jabuuti xagga waan ka arkaa, xaggan waan ka arkaa.
Ah, Jabuuti ma u bedeshaa mise
Laakiin horta lambarada ku qabano, we don't have number Jabuuti. Waxaa lagu dhahay Jabuuti lambar sida Saada ama EVC Plus oo kale ma jiro, aadna una ugu adkaay.
Jabuuti.
Dad badanaa macluucnay, waxaa la dhahay waxaas ma jiro. Markaa waa ka xunaa dadka Jabuuti jooga, waxay noqonaysaa inay xawaalad isticmaalaan. Malaha lambar aa isticmaali kartiin, lambarkaas waxaa kusoo qori kartiin magac si toosan, macnaha waxaa isticmaali kartiin xawaalad. Okay, hadda waxaad aragtiin Zaad, PayPal, EVC Plus, Ethiopia oo manaha Commercial Bank of Ethiopia, Sahay, Ebir. Markaa fadlan waxaad isku daydiin dadka naga daawanaya dhanka YouTube-ka, TikTok usoo laabana, dadka naga daawanaya dhanka YouTube-ka inaad screenshot ka qaadatiin si uu macnaha wixii teleefonkii noogu jiro. Haddii aad Somaliland joogtid, waxaad isticmaali kartaa Zaad. Qof walba Zaad uu garanayaa. Zaad laydiin sheeg baa waxay tahay Somaliland haddaad joogtid, ama Boorama ka joog, ama Burco ka joog, ama meel kaleba ka joog, haddaad Somaliland joogtid waxaad isticmaali kartaa Zaad. Markaa idinku celinayaa, haddaad Somaliland joogtid waxaad isticmaali kartaa Zaad. Lambarkuna meeshuu ku qoran yahay in aragtiin mooyaane. Zaada waxaa ku qoran Cabdirasaaq Cabdi, macnaha marka magaca la eegayo Cabdirasaaq Cabdi aa ku qoran. Somaliland haddaad joogtid Zaad aad kusoo diri kartaa. Haddii aad joogtid, maxaa la yidhahdaa, meel international ah, macnaha Yurubta oo kale, Maraykan oo kale, Asia oo kale, waxaad isticmaali kartaa PayPal. Macnaha PayPal waxa la yidhaha jira waa international, waxaa ku qoran migag02@gmail.com, migag02@gmail.com aa ku qoran. Markaa fadlan isku day inaad PayPal isticmaashid haddii aad meel international joogtid. Weli waxaan u baahanahay inaan lambarada arko si aan lambarada dadka ugu sheego. Weli lambarada ma arko, lambarada u baahan inaan arko. Haddii aad joogtid, maxaa la yidhahdaa, Kenya, waxaad isticmaali kartaa M-Pesa. Malaha lambarada kulli xaggaa waa ka aragti ma umalaynaa. M-Pesa isticmaali kartiin. M-Pesadana waxaa soo baxaysa Sahra Guure. M-Pesada Faysa Guure, sorry, waan ka xumahay, Faysa Guura soo baxaysa M-Pesada.
Guure.
Macnaha waa haddii aad Kenya joogtid iyo haddii aad joogtidba, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo meelaha M-Pesada laga isticmaalo o dhan. Kulli annaga laga yaabo wadamada qaar inaanan garanayn M-Pesa laga isticmaalo. Marka haddii aad joogtid wadan M-Pesa laga isticmaalo, lambarka waad arkaysaa, waxaana ku qoran Faysa Guure, Faysa Guure ayaa ku qoran. Waxaa xaggan kusoo diray Xamsaawi Gamer 100 lacagta Swedishka, 100 lacagta Swedishka ayuu soo diray Xamsaawi Gamer. Aada u mahadsan, Ilaahay khayr ku siiyo walaalkay, aada u mahadsan tahay. Dadka YouTube-ka ku jira inaad aragtiin mooyaane, waxaan soo pin garaynay commentiga dhanka YouTube-ka. Marka lambar walbood u baahan tihiin commentigaad ka arki kartiin. Manaa EVC Plus soo qornay, PayPal baan soo qornay, Zaad baan soo qornay. Manaha lambar ka dhiman meesha ma jiro. Markaa fadlan isku daya in aad lambarada halkaa screenshot ka qaadatiin si aad manaha ugu soo diri kartiin wax alliya waxaad kartiin. Hadda waxaad aragtiin baan u malaynaa meel walba waxaad kusoo diri kartiin. Waa PayPal, waa M-Pesa, waa Zaad, waa EVC Plus. Manaa lama hadla dadka TikTok jiro, waxaa la hadlaa dadka YouTube-ka. TikTokta hal mar soo noqonaa, waa idinku qabanaa, fadlan iga raalli ahaada. Waxaa isku daydiin in aad isticmaashiin Zaada, waxaa isku daydiin inaad isticmaashiin PayPalka, waxaa isku daydiin inaad isticmaashiin EVC Plus, waxaa isku daydiin inaad isticmaashiin M-Pesada, sababtoo ah waxaasoo option aad haysataa. Wadan walba oo joogtina kolley hal mid waa laga isticmaalaa. Dadka manaha isoo weydiinaya ee leh Payoneer iyo application aan u garanin ama aan hore u maqlin, fadlan waxaa isku daydiin inaad ii sheegtiin wadanka aad joogtiin. Haddaad ii sheegtid wadanka aad joogtid, wadanka aad joogtid ii sheegtid, waxaan kuu sheegi karaa sidaad wax usoo diri kartid iyo halkaad kusoo diri kartid, sababtoo ah aniga applicationada qaar inaan garanin laga yaabaa, laakiin wadan walba waan garan karaa. Marka wadanka aad joogtid ii sheeg, waxaan kuu sheegay sidaad wax kusoo diri kartid. Hore mar kale aan kugu celinaa, si fiican ii dhegeysa, mar kale idinku celinaa. Haddii aad Soomaaliya joogtid, waxaan haynaa lambar EVC Plus ah. Haddaad Soomaaliya joogtid, waxaan haynaa lambar EVC Plus ah. Haddii aad meel international joogtid oo macnaha maxaan jeedaa, Maraykanka ama Yurubta ama Asia joogtid, waxaad macnaha isticmaali kartaa PayPal oo ay ku qoran tahay meigag02@gmail.com. Haddii aad macnaha joogtid Somalilandna, waxaad isticmaali kartaa Zaad. Haddii aad joogtid Ethiopia, waxaad isticmaali kartaa Commercial Bank of Ethiopia, waxaad isticmaali kartaa eBirr, waxaad isticmaali kartaa Sahay. Macnaha waxaasoo dhan ayaa isticmaali kartaa. Marka fadlan screenshot ka qaata si aad macnaha u aragtiin oo macnaha telefonkiina ugu haysatiin oo in waqti idinka dhumin ama aynaad u wareerin, sababtoo ah qofku haddii uu wax ka qoray meel uu live-na daawanayo ku adkaanaysaa. Markaa si ay wixii idinku dhib yaraato, waxaad samaysiin screenshot ka qaata. Markaad lambarada aragtiin oo screenka idin yaalo, screenshot ka qaata. Lambaradu kasoo baxayaan, in yaryaro suga, sababtoo ah dhanka khadka wax ka yar khaldan yihiin. Annaga xilli dambena soo gaara. Waxaan ka mid nahay daawadayaasha oo kale. Mana anagu waxaan daawananaa saad idinku daawanaysiin oo kale livekaan ku jirno. Marka uuna soo gaaro ayaan idinka idin tusaa. Dadka lacagaha soo dirayna waa arkaa, waa akrinina magacaantiina. Fadlan in yar ay dul qaadanaysiin, in yar ay dul qaadanaysiin, waa akrin doonaa magacaantaas. Laakiin waxaan rabaa dadka TikTok ku jira inaan tuso lambarada. Weli ma arka lambaradii, so waxaa fiican aan umalaynaa anoo hal mar kusoo wada qabta caadi. Kama arko weli lambarada. Hal mar yara suga, lambarada idinku qabanaa fadlan. Ano cadow me, I don't see it. Xaggan waxay soo baxaysaa 2 minute kadib aan umalaynaa. Ugu qaba, laakiin deg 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 uga qaad. Okay, dadka YouTube-ka naga daawanaya, lambarada ayaa meesha ugu qoran. Markaa fadlan lambarada meesha ku qoran iyo PayPalka iyo Zaada iyo muhiima, fadlan dadka TikTok.
I'm fresh hadda. Oo adig adoo gurguuranaan lagu qabanayo.
Waxaan arkaa PayPalka Sakariya Cabdi wuxuu soo diray €20. Sakariya Cabdi ayaa PayPalka meigag02@gmail.com wuxuu kusoo diray €20. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u mahadsantahay walaalkay. Hadda intaan live ku jirnay lacagta aan qabanay aan isku daynaa inaan sheegno.
Hadiya qoro.
Adiga haddaan mar qorto caadi waa haysaa soo adiga. Hadda intaan live ku jirnay lacagta aan hayno waa imisa? Beesadaada karta soo telefonkaaga kaay.
Adi waxaa waaye saddex intaas ku taleefankeyga kalaa lala maqan yahay. Ilaa 10-ka waxaa ku jiro mise.
Screenshot ma ka qaateen dadka? Screenshot aa qaataa muhiima.
Adi 60,000, 70,000.
Isku daya fadlan screenshot aa ka qaateen.
M-Pesadeeda keliya waa M-Pesadeyda 70,000 baa ku jirta.
70,000 waa imisa?
Waa $700.
Ah, maasha Allah. Intii iminka aan fadhinay kolley Kun iyo wax ka badan waa qabanaa umalaynaa.
Keligay. Kun iyo waxa ka boqol.
Kun iyo waxbaa qabanaa umalaynaa. Manaa marka la eego dhanka YouTube-ka, dhanka M-Pesada Samiixa iyo dhanka M-Pesadeedaba kun iyo wax way gaadhaa intii aan fadhinay. Waxaa arkaa Marwa Cooking and Beauty, manaa gabadhaasi waxa ay ku jirtay live-keenii hore.
Horay.
Waxay ku jirtaa Kan way kasoo muuqatay, kii horena kasoo muuqatay.
Haddana aad bay ugu jirtaa inta.
Waxay tiri "Horey u socda walaalayaal."
Allah mubaarak.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u mahadsan tahay walaashay. Xamsaawi Gamer, wiilkaasi Wiilkaasina wuxuu soo diray markii shanaad baa u malaynaa. Xamsaawi, Xamsaawi, walaalka magacaaga oo qoraa, sababtoo ahaa aada u arkay magaciisaas. Xamsaawi, Xamsaawi Gamer, wiilkaasi wuxuu joogay.